Labadan wiil midna waa askari, midna waa shacab. Waxaa dilay ciidanka ee Etoobiya, waana wiilal Somalilander ah.
Ciidamada Itoobiyaankii maxay u dileen ninka askariga iyo ninkan kale shicibka?
Annaga qasab baanu qaadanayna. Oromoo dhaggeeffadha. Uummanni Somaalii Abiyyi down jechuu jira miira.
Sidoo kale gabadhan gabar Etoobiyaan waxay leedahay badda xoog ayaa ku qaadanay, cidna nagama dhici karto.
Mididaan la yidhaha midda carbiga oo la yidhaaho ku dilay, wuxuu ku dhuftay ilaa tuureeyo aan yaray xalay.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa maasdi 200 oo kuul kaabiga ku haynaa idin aawahe shanta Soomaaliyeed ma hayo. Okay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, social media dhib iyo dhibaato weyn ayaa ka tahay kadib markii ciidamada Etoobiya ay laayeen askar Somaliland ah. Shalayta markaa lahaa Etoobiyaan yaa lasoo dhaweysan, Itoobiyaanku waa cadowga Soomaalida. Dhacdadan iyo weliba muuqaalkan shalaytaa duubay ugu horeen ogaada, waa dhacdo xanuun badan. Waa askar Somaliland oo Itoobiyaanka dileen, wiil shacab iyo wiil askari ah. Shalay waa muuqaalka marka jaanisa waayey aa usoo dhigo. Dad badana waxay lahaayeen horumarka Somaliland necebta. War Somaliland aniga ah, adiga ah, qof kasta Somaliland ah. Yacni Soomaali waa Soomaali, xitaa dee kala go'da xataa Soomaali ma kala maarmayso. Haddaba labada askari waxaa dileen ciidan Etoobiyaan ah. Waxaa lagu dilay xuduud beenaadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Waa kaasa, walaalaheen waaye, aa soo dhaweysano, walaalaheen waaye, badda aa siino. Itoobiyaanku ma jecla. Waxaa la dhahay deg deg ciidamada Etoobiya ayaa tuulada Qoolbulaale ee xuduud beenaadka maro ku dilay laba nin oo mid ka tirsan yahay ciidamada booliska Somaliland. Labada nin midka lagu magacaabo Ismaaciil Xasan Budul waxay ka dhasheen beesha Garxajis, waxaana qaarijiyey ciidanka Etoobiya. Maalmihii u dambeeyay ayaa lagu soo daadgurayay xuduudda. Way bilaabeen xasuuqay bilaabeen. Soo bad lama siin, soo badda ma loo saxiixin, xuduuddii soo galayaan. Say u socdaan baddii loo saxiixay Salaxley miyaa ku taalaay ayay degi doonaan. Waa kaas. Yacni tani sheekada markay bilaabatay, aniga ninkii ugu horeeyay oo lahaa ayaa ahay war waxaan iska dhaafa, Etoobiyaan idinma jecla. Dad badanaa xataa Somalilander ayaa subscribe-ka igala laabtay Itoobiyaanka dartood. Waa kaa maanta Itoobiyaanka idin dilaya, anima idin dila. Weligaa qof Soomaali ha nicin, qofka Soomaaliga ku jecel yahay, laakiin Xabashi iyo Amxaare iyo Oromo ha soo dhaweysan. Dhinaca kaleeto, shalayt waxaa soo gudbiyay gabar lagu gowracay Dhuusamareeb. Familkii waa qaxeen, waa carareen, waxayna u carareen Etoobiya maadaama gabadhooda halkaas looga gowracay. Xaaladda masaalan. Gabadhan oo gabar Oromo ayaa waxa ay leedahay badda waa qaadanayna, xoogaana ku qaadanayna, kaale wax naga qaada. Af Soomaaliya ku hadlaysaan, af Soomaaliga waa barteen Itoobiyaanka.
Abiy waxaad moodaysaa ma ra'iisi Soomaali baad moodaysiin? Kaalaya, biyihii annaga qasab baanu qaadanayna. Oromoo dhaggeeffadha. Uummanni Somaalii Abiyyi down jechuu jira. Miira keessa na galchanii jiran jechuudha. Afaaniin hangaan beeku akiraa biyyeen isinirraa ittiin dhadha'u gaafa akiraa jechuudha. Hangaan beekuun itti fixadhaa, share godhaa, biraan naagiyaa likki isaaniin itti hima. Somaaliday dhageessota, Abiyyi down ma dhihi kartaan. Abiyyi wuxuu maamulayaa dadka Itoobiya u maamulaya. Abiy Ahmed boqorada Oromo dhashe weeyaan. Abiy Ahmed waa ra'iiskeeni. Abiy Ahmed waxa weeyaan goota ilma Oromo weeyaan. Kaalaya, doqonnimadi idinka doqonnimadiin Abiy down, Abiy down markaad dhehaysiin, Abiy waxaad moodaysaa ma ra'iisi Soomaali baad moodaysiin? Kaalaya, biyihii annaga qasab baanu qaadanaynaa, alaabtaan doonne heebtiina ku dejinsanaynaa, waddankeenaan ku raranaynaa. Kaalaya, intaan nooshahay.
Haye, waa ujeedaa, waa gabar Etoobiyaan, gabadhan Soomaali ma ah, weliba Oromo waay. Badda inay leedahay ayada aaminsan tahay. Waa kaasaa maanta xasuuqay bilaabeen oo laba askari, midna askari uu yahay, midna shacab uu yahay, ayaa naga baxe maanta. Labadan wiil oo Soomaaliyeed waa laba wiil Soomaaliyeed oo na anfici lahaa oo dalkeena difaaci lahaa, maanta naga baxay. Ani hadda Somaliland necba kama naxeen geerida dhalinyaradan oo Somalilander ah. War aniga Somaliland waa jecla. Dad waxaa jira aaminsan oo Somaliland necba oo tanii kiiska badda markoo bilaabmay Etoobiyaan darteeda ii naceen. War Etoobiya xaguu geena? Anina shakhsi Soomaaliyeed ahay, birita Hargeysa imaan karaa oo hotel ka furan karaa oo ganacsiga keensan karaa oo degi karaa. Hargeysa waa magaaladeeda, qof kastoo Soomaaliya magaaladiisa waay. Marka naceebka haliska dhaafo, Etoobiyaan kuma jecla. The only youtuberka runta sheego oo aan ka gamban xaqa ayaa ani aha. Igu nacaanba igu jeclaada. Wixii ay shalay sheegayaan waa kanaahu. Maanta labadan wiil oo Soomaaliyeed Etoobiyaana laqay oo cunay oo dilay. Haddaan idin sheega Etoobiya damaceeda.
Baddaas loo saxiix ayay rabtaa inay qaadato. Badda lena maa sheekada Somaliland inay la wareegtay rabtaa. 1820-kii waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya Etoobiya ay ka mid ahayd. Ardaydaa la baraa, qofkii wax soo bartay oo Etoobiya wax kusoo bartay, dugsi hoose dhexe kusoo qaatay, cashiradan waa soo qaatay. Shakhsiga Itoobiyaanka wuxuu aaminsan yahay 100% inuu isaga leeyahay Soomaaliya. Sheekadan Somaliland le maaha. Waxay rabaan ilaa koonfur inay gaaraan, laakiin Somaliland wadada u furtay oo maanta waa kaas xasuuqay bilaabeen oo waxa ay laayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxba aan ka galabsan. Waxay la daawatiin faamilkii dhalay gabadhii shalay aan soo gudbiyey ee lagu gowracay, qoorta looga jaray dhankaas iyo Dhuusamareeb. Familkii waa carreen, waa ka qaxeen, dhulkooda ay ku laabteen ayagoo leh haddiiba gabadheen la gowracay, fadhi nooma yaalo, kuwa kale ayaa nagala gowracay. La daawada muuqaalkaas. Adigana waxaa kala leedahay xasuuqa Etoobiya bilowday, dhalinyaradan usoo duceeya inuu Ilaahay janfdos ka waraabiyo. Wixii muuqaalka kaga baxay qaybta kumatiin wadaag.
Haa, ninka booliskaaba baas la mariyo reeraha iyo laabtaba way kaga dhacday.
Ciidamada Itoobiyaankii maxay u dileen ninka askariga iyo ninkan kale shicibka?
Markaa labadaa ninee, midna shicibka iyo midna booliska iyo way dhinteen.
Tuulada Qowlbulole oo uu maro xadka Itoobiya iyo Somaliland, ciidamada Itoobiya ayaa waxay goor dhaweyto ku dileen laba nin oo uu mid yahay askari ka tirsan ciidanka booliska Somaliland, halka ka kalena uu yahay shicib deegaankaasi kasoo jeeda. Askariga waxaa lagu magacaabaa Maxamed, halka ninka shicibkaana lagu magacaabo Ismaaciil Xasan Budul. Guddoomiyaha degmada dilku ka dhacay ee Qowl Bulaale, Ismaaciil Halac Jaamac, ayaa khadka teleefonka noogu waramay, waxaanan ugu horreyn weydiinay sida ay wax u dhaceen.
Waan dhowahay, waxaan ka soo hadlaya magaalada Qoolbulole, anoo ah guddoomiyaha guddida Qoolbulole. Waxaan ku idhi halkaa rabashkaa ka dhacay baa ku dhinteen midna shicibka iyo midna dowladda Somaliland.
Laba nin oo midna shicibka yahay midna boolis yahay baa halkaa ku dhintay.
Ayaa halkaa ku dhintay.
Siday u dhinteen? Yaase dilay?
Ninka shicibkii wuu ag fadhiyey ninkan kale.
Ee booliska?
Haa, ninka booliskaaba baas la mariyo reeraha iyo laabtaba way kaga dhacday.
Yaa mariyey markaa?
Waxaa beriyey ciidanka Itoobiyaanka, maleeshiyaanka la yidhaah.
Waaye.
Markaa markii rabashkaasu dhacay way yaaceen. Markii baaskiisu inan kale oo wax xabada xagga lagama ridin.
Halka Somaliland wax xabada lagama ridin?
Haa.
Waaye.
Markaa labada sakadoodna way soo eegayaan suuq halka dooxa bartankeeda istaageen oo kumay baasaa u mariyeen meel leyrkuba inanka ugu hayay.
Waaye.
Markaa labadaa ninee, midna shicibka iyo midna booliska iyo way dhinteen. Imakana goordhaweyto xabada ciid markii shicibkaabaa weeraray xeradii, way xabadeeyeen shicibkii, waana fadhiisinay. Ciidankii Itoobiyana way Somalilandna way noo timid ciidankeeda.
Waaye.
Wax shicib wax qoriya may sidan marka macaa xerada tegeen.
Shacabku?
Wax qoriya may sidan marka xerada tegeen.
Waaye.
Dumar iyo caruur gadooda bay ahayd oo baas baa indhaa lagaga riday.
Waaye.
Afarta dhanba imika waa laga soo socdaa degmadii Daqo, Jigjiga iyo xaggii ka sheekada kililka, allahuma salli calaa Maxamed, degmadii Salaxley ilaa Hargeyse oo barasaabkii taliyii qaybta waa lagu soo dhowyi.
Ciidamada Itoobiyaankii maxay u dileen ninka askariga iyo ninkan kale shicibka?
Waxaan ku iri wax alla waxaan imaka kuu sheego galabta waxa lay sheegay kaad inanka Etoobiya ka booliska u dhiibay ka Etoobiya kaad.
Waaye.
Ka lagu hadlaa.
Waaye.
Waxa la yidhi galabtaa intaa lay sheegay intaanay dhiman.
Waaye.
Kaarkii buu yidhi war si kaarkaygiiyo dabeedna wuu u saaro mid kale yidhi war dib hooga qaadanay intuu caayay.
Waaye.
Maanada caaysayo afkaa ka xumaaday.
Waaye.
Hayari markaa dariiskii soo xidhay, qoriguu soo qaatay, way ii sheegeen.
Waaye.
Suuq dambe idinku odhane ayaa ku odhay.
Waaye.
In yar dabadeedna dam xabaddaa dhacday.
Oo baaskii baa lagu riday?
Haa.
Waaye. Geesta kale ka waran hadda xaaladda?
Hadda xaaladda waa.
Dejinay, laakiin ciidan ninkan shicibkee dhintay inan baa dhashay, wuxuu degaa bari meel magaalo naga xigta. Markaa adeeradii iyo shicib iyo dadkiisiiba qoryo soo sita, dhexdaanu isu taaganaa, kuwaana amnigaanu ka talinanaa inaan caawa waxba dhicin.
Way ciidamada Itoobiyaanka ah iyo kuwa Somaliland markii hore maxorgofaa ka dhexaysay mise shaqaaqaduna baa dhacday?
Ilaahay wuxuu abuurtay oo ka dhaxaysay may jirnay, way wada qayili jirnay, way wada seexanayeen oo way sidaasay gacmaha isu haysay.
Labada nin deegaanadee bay kasoo kala jeedaan? Bal haddaad shacabka u iftiimiso.
Mid waa reer Berbera.
Waa Habar Awal Ciise Muuse ah.
Ciise Muuse.
Marka ma ka askariga? Waa askariga.
Waa ninka booliska, waa ninka booliska.
Waay.
Ninka kale waa jiida iyadana 29 halka la yidhaah.
Waay.
Ay waa ciidankalo, waa isla maba naga foga, waa kaamabkanu.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Aad iyo aad baad ma mahadsantay inaad.
Mididan la yidhaha midda carbiga oo la yidhaaho ku dilay, wuxuu ku dhuftay ilaa tuureeyo aan yaray.
Xalay fiidkii halkan waxaa ka dhacay fal argagax leh, kaas oo shacabka magaaladan Dhuusamareeb argagax ku reebay. Waxaan kala soo hadlaynaa halkan oo ah xaafadii uu ka dhacay falka, waana xaafadda Waxarcadde ee magaalada Dhuusamareeb. Xalay fiidkii nin la sheegay inuu dhimirka ka xanuunsan yahay ayaa xaafadan iga dambeeya uu ku dilay gabar Etoobiyaan ah, islamarkaasna Oromo ah. Gabadha ayaa la sheegay inay ka shaqaynaysay gurigan iga dambeeya oo ay u shaqaynaysay maamo waayeelah oo halkaa ku sugneed, islamarkaasna ay shaqaale ahayd. Dhacdadan waxay hadalhayn badan ka dhalisay guud ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoona dadku ay si weyn u hadal hayaan. Haddaba saan wax badan u ogaano, waxaa Shabeelle u suurta gashay in gudaha xaafadda ay u gudubto, sidoo kalena ay xog waraysato bal sida ay wax u dhaceen. Wiilka hooyadiis oo gudahan ku sugan xaafadda oo aan la hadalnay waxay sheegtay inay xanuunsanayso, islamarkaasna haatan aysan warbixinna sii karin, balse waxay tilmaantay in ay isku dayday inay ka dhiciso wiilku markuu falka geysanayay, iyadoo sheegtay in ninka markuu uu falka geysanayay uu dhowr toorey u adeegsaday dilka gabadha geeriyootay. Gabadha meydkeeda ayaa la geeyey mid ka mid a cusbitaalada magaalada Dhuusamareeb, iyadoona halkaas baaritaano kala duwan saaka ay uga socdaan. Gudoomiyaha xaafadda Waxarcadde ee magaalada Dhuusamareeb oo aan kula kulannay halkan oo ah falku meesha uu ka dhacay ayaa si kooban uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Xalay abbaar 2dii saac iyo barkii ayaa nin xoogaa xanuunsan wuxuu ku dilay dadkan Oromada ah oo usoo shaqo tagay deegaanadan Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Gaar ahaan shirka wuxuu ka dhacay xaafadda Waxarcadde. Gabadhu waxay ahayd shaqaalo muddo bilhay cidda la joogtay. Marka ninku xoogaa waa xanuunsanay, xanuunkiiba waxaa quraamo waa lagu aqri jiray, xoogaa neerbi wax waa qabay. Marka kiisku noocaas ku dhacay, nin xoogaa xanuunsana dhibkaas geystay. Gabadhu waxay gabar Oromo ah oo muslimada. Marka dhammaan waxaan rabnaa inaan shacabka iyo xaafadda Waxarcadde iyo kan Dhuusamareeb aan uga tacsiyeyno dhibaatadaas iyo falkaas foosha carrada ka dhacay, inaan nidhaa waan ka xunnahay, waxaan raalli ka ahayn maahan. Dadkan waa muwaadiniin magaaladaanu, guryo badan ay joogaan ay ka shaqeeyaan Itoobiyaanka iyo Oromadu isku jiraa. Waxaan rabnaahu dadka ay u joogaan inay mas-uuliyad iska saaraan, inay culis dheeri iska saaraan, inay waardiyo dheeri iska saaraan, in arrintii xalay foosha xumeed ee ka dhacday xaafadda Waxarcadde, dadka reer Waxarcadde in qof walba ka miduhu oo mas-uuliyad iska saaro dadka hadda haystan ay meel ogaadaan. Waxaan kaloon meeshaan raba inaan kula dardaarmo dadka keenaa dadkan Oromada iyo Itoobiyaanka ee meeshaan Dhuusamareeb keenaa, in dadkan waa masaakiin, masaakiinna in la dhibaateeyo wax faa'iidaa ma tarayso. Marka waxaa la rabaa qof walba hoba in la yareeyo, la joojiyo xoogaa. Waxaa la rabaa dadka bulshadanu inay isdejiyaan. Wuxuu way dhacaan, xag Ilaahay ka dhaceen. Marka ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan haddaana xaafadda Waxarcadde aad baan uga xunnahay. Waa arrin ugub nagu ah, waa arrin aan weligeed xaafadda Waxarcadde ka dhicin. Xaafadda Waxarcadde waxay xaafad iska noqdoon oo mar walba aan dhibaata ka dhicin. Marka aad baan uga xunnahay.
Mudane gudoomiye, waxaan rabnaa inaan dul istaagno dhacdada. Dhacdadan maxaa lagu fuliyey ama wararaa sheegaya in toorey loo adeegsaday? Maxaan ka ognaha, noo xaqiiji kar?
Dhacdadan waxay ku dhacday ninkaanu mididan la yidhaha midda carbiga Oo layidhaahu ku dilay, wuxuu ku dhuftay ilaa tooreeyo aan yarayn oo tirada maanta hadda qolada caafimaadku ay sheegi karaan. Xalay gabadhii waa qaadnay, waxaan minta qaadnay, waxaan geynay isbitaalka Central ee Dhuusamareeb ku jirtaa.
Halkan oo ah Central Hospital magaalada Dhuusamareeb ayaa la keenay meydka gabadha xalay ninka ugu tooreeyeeyey xaafadda Waxarcadde ee magaalada Dhuusamareeb. Meydka gabadha ayaa halkan qolol ka mid ah isbitaalkan Central ku barisay xalay, ilaa iyo iminka oo aynu la hadlaynana meydkeeda ayaa yaalla. CID ayaa sidoo kale halkan soo gaaray, iyagoona baaritaano ee ku sameeyey meydka gabadha. Waxaa la sheegay, sida dhakhaatiirtu ay nala wadaageen, ilaa 11 midi inay ku taallo gabadha.
Waa masanta, waan dhowahay. Magacayga waa Doctor Liibaan Cabdulaahi Maxamuud, kana howlgala isbitaalka Central Hospital. Waa mahadsan tahay. Way jirta arrintaas. Xalay waxaa dhacday case gabar Oromo ah in maaragtay xaafadda Waxaradde lagu dilay. Kabacdi waxaana soo gaaray gabar gabadha la qaraabo ah, Oromo kale ah, oo maaragtay xaaladdaas aada uga shoogtay.
Ma la dhibantaha shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto, haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manager Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii, oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeya, waxaana uu iibiyaa productska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.